Bismillaah, alxamdulilaah, maasha Allah, tabaarak raxmaan. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan dadkii barnaamijka cunto karinta, walaalaha Soomaaliyeed ee ku xidhan meel kastii dunida daafiyada ka joogaan, anigoo ku salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maasha Allah, isku soo noqod habboon. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay aa mahadda iskale. Maanta waxaa Ilaahay noo suurtageliyay inaynu qabsano suugo ama soos, sidii kolba loo yaqaano, roodhida lagu isticmaalaya insha Allah. Aynu hadhow toole isku dardarkeeda inagoo duqad isticmaalna, haddana duqadeennan kabaab intayna ka dhigna, kabaab cafwan, ayaynu haddana dib u gelin doonaa insha Allah, ka hor dhici maayo. Haddaan halkan ku horeeyo, waxa weeyaan xabuubtii ama yaanyadii oo shiidan. Halkan waa xawaashidii, baharaadkii oo dhammaystiran. Halkan waa basasheeni caadiga ahayd oo googo-an, basashii caddayd, barbaroonigii, qajigii. Halkan waa hilibkii oo duqada ama hilibkii shiidnaa. Halkan waa milixdeennii, halkanna waa salad. Maasha Allah, qaabka la iskugu darayo ama systemka aynu samaynayno, xamar waynu ku yar dari insha Allah. Kolley dhandhanaan iyo macaaniin iyo udgoono badan waynu ku dari, waynu isla soconaynaa biidni Illaahi baari, ka hor dhici maayo. Waxaan noo bilaabayaa darsigii. Waayahay, bismillaah, waxaynu ku darsanaynaa saliideennii inagoo aada u yaraynayna. Waayahay, saliid yareed baynu ku shubanay. Waxaynu ku daraynaa basashii oo googo-an, salaan yaryaraynay insha Allah. Waa basashii. Intay basashu inoo shiilmayso, waxaynu hagaajisanaynaa hilibka insha Allah. Waayahay, bismillaah, alxamdulilaah, basasheeni baa inoo shiilantay. Waxaan ku daraynaa xabuubtii ama yaanyadii shiidnayd ama ridqanayd, sidii kolba loo yaqaana insha Allah. Marka iyaduna way inoo karaysaa, biyahaasoo dhan way gursanaysaa biidni Illaahi baari. Waxaynu ku daraynaa in yar oo milixa, ma badna, aad baynu yaraynaynaa, waayo hilibkuna milix buu leeyahay. Milixda aad baynu iskaga yaraynaynaa insha Allah. Waxaan ku daraynaa xawaashkii ama baharaadkii. Waxaan ku daraynaa qorfar yar.
Waxaynu ku daraynaa in yaroo soya sauce-kiya. Waayahay, bismillaah. Halkan waxaa inoo yaala hilibkiioo ridqan ama la shiiday ayaa inoo yaala. Waxaan ku darsanaynaa roodhi tuman. Roodhi suun wada garanaynaa, roodhideeni caadiga ahayd een isticmaalaynay oo qalalsan ayaynu tunnay. Waxa kale aynu ku shubaynaa waxa weeyaan beed, waa laba haloo beeda, waa laba haloo beeda. Waxaynu ku daraynaa milix, cafwan, iyo inagaga badanin baa ku yar daadatay. Waxaynu ku daraynaa xawaashyadaas, waa dhammaan baharaadkii oo dhan. Qofki wixii uu jecel yahay, wixii aad garan weydo waad iska bedeleysaa labaas, wixii aad garan weydo waan isku wada walaaqaynaa, waynu isla wada falgelinaynaa insha Allah, ama waynu isku wada qooshaynaa sidii loo fahmaayo insha Allah. Dhammaan waan isgargaarsiinaynaa. Waayahay, bismillaah. Dhammaan xawaashkii, milixdii, beedkii, roodhidii waan wada gaarsiinay. Waxaynu bilaabaynaa insha Allah inaynu isagoo saasa shiidano ama shiilo insha Allah.
Baxay. Waayahay, bismillaah. Waxaan ku daraynaa barbaroonigii, basashii caddayd waxaan ku daraynaa. Waayahay, bismillaah, alxamdulilaah, maasha Allah, tabaarak raxmaan. Daawadayaasha aadka qadarinta iyo mudnaanta mudan, waxaa inoo dhammaaday darsigeenii, sooskeenii ama suugadii, sidii kolba loo yaqaan, aynu ka sameynay qudradeenii ama wixii agabkii waddankeena aan ka helinay, oo ay ka mid yihiin, maasha Allah, hilibkii oo aynu shiidnay oo aynu kabaab ka dhignay. Marka magaceedu suugo kabaab buu noqonayaa, cafwan. Maasha Allah, tabaarak raxmaan, ayaa inoo dhammaaday. Halkana waa saladkii. Waa cunto isku cun oo isku qaado u baahan, biidni Illaahi baari. Khayr badan baan Ilaahay idinka rajaynayaa. Maasha Allah, maasha Allah. Hadaynu dib tusaalaha iskugu soo yar celino, sida ayay inoo soo baxday, maasha Allah. Halkana waa salad oo cuntadu kama maaranto, mar walba salad kama maaranto, maasha Allah. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay ayaa mahad iskale inoo suurtageliya inagoo caafimaad qabna inaynu shaqaysan karno, maasha Allah. Maanta darsigeeni halkaa ayuu insha Allah inoogu joogi doonaa. Annaga iyo dhammaan bahda SRTV annagoo idinku salaamayna salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.